Isugu yimaadeen jaaliyadaha Puntland ee dhaca bartamaha Yurub ayaa lagu qabtay magaalada Amsterdam ee magaala madaxda dalka Holland. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo weliba madaxda jaaliyadaha, waxaana soo qabanqaabiyey madaxda jaaliyada Holland, waxaana looga hadlayay sidii ay jaaliyadaha bartamaha Yurub ay isugu xirnaan lahaayeen iyo inay iska warqab samaysan lahaayeen. Jaaliyadaha kasoo qaybgalay kulankan ayaa kala ahaa Holland, Germany iyo weliba Belgium, waxaana khadka telefoonka uga qayb qaatay jaaliyadaha Austria iyo weliba Switzerland. Madaxda madasha ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore ee macdantii biyaha ee dowladii TFG da, islamarkaasna xilal badan kasoo qabtay dowladii uu garwadeen ka ahaa Allaha u naxariistay Genaraal Maxamed Siyaad Barre. Waxaa sidoo kale ka hadlay madaxda jaaliyadaha aqoon-yahano uu ka mid ahaa Profesor Cumar Shire iyo weliba Kaamil Xuseen Xirsi Ciidi Libaax. Jaaliyadaha sidoo kale ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee diriirtu ku dhex martay xadka Itoobiya iyo gobolka Sool. Sidoo kale waxay hambalyo u direen duqa magaalada Boosaaso ee dhowaan halkaas lagu caleemo saaray. Ugu dambeyntii ayaa jaaliyaduhu waxay isla garteen inay iska dhex qabtaan guddi ka kooban shanta jaaliyadood ee bartamaha Yurub si ay usoo diyaariyaan shirweyne loo wada dhan yahay. Dadkii ka hadlay hadalladoodina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan ka wada tashanaynaa oo ka doodaynaa wada shaqaynteeda qaabkaan u xoojin lahayn iyo wixii aan wada qabsan karno oo aan magaranaysaa isla gorfaynayno.
Kusoo noqotay waa wax wanaagsan. Waxay la tahay aniga inaad dallad samaysataan.
Kaloo idinka sugaynaa xiriirka inaan wada xiriiro.
Ururadu markii ay midoobaan ama ha midoobaan ama gaargaarba ha ahaadaan, baahiyaha jira cid gaar u ah oo waxaa wax ka garanaysa horta waa in loo sameeyaa. Dadku waa isku mid, meel baa Ilaahay ku wada abuuray, baahi bay wada leeyihiin, wada jir bay wax ku noqon karaan.
Kulanka maanta aanu isugu dhigay runtii waa mid annaga niyadida gelinaya, gaar ahaan baaqan uu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey aada iyo aad buu noogu wen yahay. Waxa aanu 5ta saacadood iyo 6da saacadood usoo soconayna isaga ayaa ugu horeeya. Qodobka labaad ee ah midnimada jaaliyadda, isaga laftigiisu waa mid aada noogu weyn, aanu ku taamaynay muddo dheer.
Ka dhalinyaro ahaan, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada reer Puntland ee ku dhaqan qurbaha, innagoo magacooda ku hadlayna, waxaan baaq u diraynaa bulshada walaalaha.
Waxaa kale oo aan maanta iskugu nimi inaan baaq nabadeed u dirno dadkaas walaalaheen ee ku dagaalamayo dalka Soomaaliya. Xigto aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan raadino midnimada jaaliyadaha reer Puntland.
Ra'yigayga wuxuu yahay, intaasoo qof baan waddanka ku degannahay, Yurub oo dhan aan ku degannahay, jaaliyadaha ku midaysannahay, in si kastaba ha noqotee jaaliyad walba ay qaadato xubin.
Marka sidaan ku hirgelin lahayn waa inaan wada shaqaynaa. Wada shaqaynta aan wada shaqaynaynana waa inaan ka bilownaa mablaq yar.
Waxaanu leenahay dagaalkaa la joojiyo. Haddaanu nahay dhallinyaradii iyo waxgaradkii iyo odayaashii isugu yimi meeshan goobtan, waxaan leenahay dagaalkaa la joojiyo.
Fidmadaa ka bilaabatay Sool iyo Nugaal ka bilaabatay ayay sii socona, waa in la baabiya, halkaa lagu baabiya.
Marka hadda waxaynu ku darsanaa baaqeenna intii hore inaga horreysay ee tii war dagaalka joojiya, waxaad isku dilaysaan oo la yaqaanaa ma jirto.
Marka anugu baaqaan u diray waxa ay tahay: war in abtiga ha dilin, war in adeerka ha dilin, war walaalka ha dilin.
Walaalayow dagaalka joojiya. Sidoo kale waxaan baraarujin u dirayaa dadka kale ee Soomaalida oo ku dagaalamaya Galgaduud iyo Hiiraan.
Waxaan u soo jeedinayaa inay dagaalka joojiyaan, gartaan walaalnimada.
Dawaalaabaa tiro wada dhashay, waxba idinma dhex yaalaan, waxna iskuma haysaan, nina geel iyo ari kama maqna, waxaad ku dishaa wax ka dar.
Oo ay joojiyaan colaadda hadda meesha ka bilaabatay, inkastoo marar hore ay soo noqotay. Annagu waxaan jeclaan lahayn muqadood ahaana aanu uga qayb qaadano sidii colaaddaas gebi ahaanta loo dhamaystiri lahaa. Guddiga aad saarteen, insha Allahu tacaala, annagu guddigaan kusoo darsan lahayn iyo ajendo aad noo soo dejisaanba waxaan hor dhigayaa guddiga jaaliyadda, odayaasha, haweenka, dhalinyarada.
Marka hore jaaliyadan Jarmalka iyo Holland waan maqalnay iyo Belgium, saddexdaasa ku fadhiya hadda lay sheegay ama warkiina ka dhamaysanayo. Annagu way ahayd inaan runtii ka soo hadalno jaaliyadeeda nustay iyo weliba aniga oday ahaan uga soo qaybgeli lahaa, laakiin waktigii hore nagu ugu dhawaaday darteed ayaan uga soo qaybgeli weyay. Marka runta arrintaa waa idinka.
Raaligelinaynaa runtii, raalli ka ahaada. Shirka runtii aad qabateen anagu aad baan usoo dhaweynaynaa.
Reer Puntland waxay si wada jira ugu hambalyeynayaan guddoomiyaha duqa cusub ee magaalada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka Siciid Garoon.
La doortay duqii magaalada Boosaaso, 28-kii xubnood ee baarlamaanka deegaanka ayagoo wada dhan ayay si buuxda waxay u boodeen Injineer Yaasiin Mire Maxamuud. Waanu hambalyeynaynaa.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Somali Cable, Amsterdam, Holland.